Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, sarnimo faylaha ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed hoosiinku kooyaha xarunta dhexe ee TV-ga qaranku sakaleyay beledka Muqdisho. Qodobada warkaysanka fiirsada doontaan waliba kumadaha. Siihayaaga xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa weli shir guddoomiyay shirleen kudahowaay arrimo la xiriira hasaarowka shidaalka dalka. Shirka weli ku qeybgalay sihayaaga wasiirka batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed, sihayaaga wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, sihayaaga wasiirka cadaaladda, mas-uuliyiin ku tirsan wasaaradda qorsheynta, maareeyaha guud ee hay-adda batroolka Soomaaliya, Ibraahim Cali Xuseen iyo mas-uuliyiin kale. Shirka walilin ku doobay hoojiyowga ahamiyadda dowladda Soomaaliya siyaasa ku faa'iidaysadowka kheyraadka dalka iyo sidii tallaabooyin hor ankahow ee liin kusuubii lahaayay arrinta horaanta sanadka 2021-da lafadaha intii dalka ku suubiyo shidaalka la xiriirta. Si ayaaga ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, yaa sheegay intii xukuumadda ku shaqeeyasa kheyraadka dabiiciga ee dalka saliin ku faa'iidaysada iyo olin marow hab faa'iido in leh shaqaalaha iyo horumarka bulshada. Sharciga batroolka dalka oo dhaqangal use taabagal ee nagaday bilowkii sanadkan 2020-ka iyo wasaaradda batroolka iyo macdanta fursad wali ee CNCA intii qaada tallaabooyin muhiim oo ka eedan inti la xoojiyey sahanka shidaalka badda ka jira. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo galanta ka dhaki reeg markaasey qarax ka duugay jidka Sabiib oo ku tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgal gaar ah oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo geeka kusuubiyeen deegaanada Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo ciidamada waliba ka gobodeena lama harta oo ku tirsan maleeshiyaadka xag jirka ee Al-Shabaab xilo meeniyo ka duugayeen jidka. Lamadun dhagar qobo oo la goboday wali markaasay ka dareertay baariska eedan faldambiyeedka laha ka goboday, taasi ciidamadii ku caawiyaas intii ogaadan macluumaadka dhagarta kooxda iyo maleegasa. Saraakiil ciidamada xoogga dalka ee aagaasay kusugan iyo warbaahinta qaranka in sheegay intii sii dareeri doonaan howlgallada laka beegsadaw maleeshiyaadka Al-Shabaab sameelaleyn ku saara ficilada guracan iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ka dhibaateeyayaan. Tagay marka ciidamada dowladda la wareegan deegaanada Sabiib iyo Caanoole horaantii sanadkii 2019-kii, weli meelo ku bahay qaraxyada maleeshiyaadkii oo ka farsameeyay jireen gobolka Shabeellaha Hoose oo gaadiid la ka geli jiray beledka Muqdisho shacabka Soomaaliyeed ka dhibaateeyeen, laakiin taas bedelshe ciidamada xoogga ee dadaalka biisa arrintaasi lahan gabagabeeyay maleeshiyaadkan la kula wareega deegaanada ka dhowmaraysadayaan. Taliska booliiska ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa hasaari amaro culus oo ka dareera bulshada deegaanada Hirshabelle. Taliska booliiska degmada Beledweyne ayaa hasaari awaamiir laka mamnuucow gaadiidka muraayado madowle ama beensalka e. Qoraal kubaya xafiiska taliyaaga ciidamada booliiska ee Beledweyne, Maxamed Maxamuud Rooble, yaan ku degay guud ahaan gaadiidleyda ku shaqeeya gudo beledka Beledweyne haan hagalowba, sidoo kale intiiyo ku digeen intii walbaawuur ee lindhaka kornantan dhexeyta Bacaadlaaga iyo afaafka hore ee xarunta maamulka gobolka. Taliska booliiska sheegay intii qofkii hogaansamo waaya markaasi tallaabo sharciga waafaqsan isku qaada doona. Dowladda Kenya ayaa weliya digniin culus andirtay qof kasta oo caawiya maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Dowladda Kenya ayaa digniin adag andirtay qof kasta oo taageero anfadiya kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Isku duwaaga laamo ammaanka ee gobolka waqooyi bari ee Kenya, Nicodemus Ndala, ayaa sheegay intii dowladiisii cadowlamada Al-Shabaab iyo aragaas qof kasta oo la sheegayo argagixisada, sidaasi daraadiyana iyo la dhaqmayaan sida Al-Shabaab la dhaqmayaan oo kale tallaabo adagniyo ku qaada doonaan. Dhinaca kalena, Dhalana weli uusan mahadnagay shacabka laamo ammaanka iyo hangudbi xogo ka saabsan walyaabo iyo ku shakiisanyiin, taasi oon fududaaya islaamo ammaanka intii ku horseedaan weeraro qorsheysan oo markasta kooxo argagixisada fadaayaan inti dadkiiyo ka dhibaateeyaan. Naadiga caalamiga ee dhalinyarada Islaamka iyo gargaar deersiyey dad USA saameeyay cudurka coronavirus. Xafiiska naadiga caalamiga ee dhalinyarada Islaamka ee Soomaaliya iyo gargaar raashin enqiibi qoysas danyare oo ka nool duleedka beledka Muqdisho iyo qaryo barakacyaalka ee kayaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Bayaanka kubaya xafiiska naadigu yaala ka sheegay intii gargaarku iyo ka faa'iideysadeen.
Aana ku badan 1000 qoys oo naskajara agoon, barakacyaal iyo dad saboole. Ujeedada kaalmadun ayaa uuse ka sheegay xafiiska naadiga caalamiga ee dhalinyarada Islaamka inti la yaraayay duruufo nololeed oo dadkaasi xiligun wajahayaan iyo oo caalamkan uuse dhibaato injeysaday cudurka coronavirus. Dado doogaysan kula dareertan telefishinka qaranka Soomaaliyeed antaninka dhonyido kala mid intina kuku kulamaan walisiin ku tabaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.